Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 21-ka bisha afaraad 2025-ka. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiim ah ayaan idin wadaa, kuwaas oo naga soo kala gaadhaya caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood iyo weliba dhankaas iyo Buursaalax. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa dilkii ka dhacay caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, kaas oo weliba lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan qunsuliyadda dowladda dalka Itoobiya u fadhida caasimada dowladda Puntland ee Garowe, waa Faarax Caydiidi. Haddaba xogihii u dambeeyey ee ku saabsan dilka qorshaysnaa ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, laba ganacsato ah ayaa lagu dilay degmada Buursaalax ee gobolka Mudug. Bal iyadana xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo, cidda la dilay iyo weliba cidda wax dishayba. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, walaal haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dhalanaysa, wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baranaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, haddaba soo dhowaada. Aynu ku horeyna haddaba dhankaas iyo caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanoode. Horay xogteeda waxaad u hayseen in Faarax Caydiid oo ah sarkaal ka tirsan saraakiisha qunsuliyadda dowladda dalka Itoobiya ay ku leedahay caasimada Puntland in lagu dilay Laascaanood, welibana la geeyey ceelka Gooja Cadde. Macnaha waa sida ay wararku u dhigayaan ama sida la sheegayo, inta lagala baxay gurigiisii ayaa waxaa la geeyey Gooja Cadde. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan in yar idinka dabageeyo. Bal inta aanan idinla wadaagin xogtaas, muuqaalkiisii u dambeeyey ee laga duubay waa Faarax Caydiide, ahna sarkaalka aan idin sheegayo. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawan.
Hablaha quruxda badan ee reer Sool nin ka qaday waa nin jannadii aakhira ka qaday. Niyo waxaa islaamidii raad ka guursatay.
Haye, beri hormaa lagu siiya.
Gurina aad ka dhis. Waana la wareeginuna way ii joogtay in badan.
In beri hore lagu siiyaa.
Runtii Faarax Caydiid, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, sakaraadkii dhaafiya, su'aasha qabriga Allaha u fududeeyo. Maanta waxaan duco ahayn inuugama baahna. Qof kasta marka uu dhinto wax aan duco ahayn oo uu kaaga baahan yahay oo kale ma jirto. Runtii kani waa muuqaalkii u dambeeyey ee laga duubay Faarax Caydiid, isagoo weliba ku sugan isla gudaha caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxa uu yimi xilligii soo dhoweynta iyo weliba xilligii u joogay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, sida la sheegayna ka sidii waxa uu joogay isla magaalada gudaheeda. Haddaba ilaa iyo hadda baadhitaan xooggan ayaa socda, kaas oo ay wadaan dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo weliba dowladda Puntland oo iyaduna dhinaceeda si toosa uga wado. Walowba la ii sheegay in meydkii loo qaaday dhankaas iyo caasimadda dowladda Puntland si baadhitaan dheeriya loogu sameeyo. Faarax Caydiid waxaa la sheegay intii aan la dilin in si xun loo jir dilay, welibana si ka baxsan bini aadanimada ayaa loo garaacay oo loo jir dilay. Kadibna laba xabadood keliya ayaa madaxa laga dhuftay, xabad saddexaad ama mid afaraad oo ku dhacday ma jirto. Welibana xabaddaas oo la sheegay inay ahayd qoriga ama xabadda loo yaqaano bastoolada. Dhinaca kale, laamaha amniga ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo Puntland ayaan weli ilaa iyo hadeerto aan ka hadlin dilka qorshaysnaa ee ka dhacay halkaas, kadibna meydka inta la qaaday la geeyay dhankaas iyo ceelka Gooja Cadde. Saxaafadda ama social mediaha waxaa laisla dhex maraya warar kuwaas oo sheegaya in meydka laga keenay dhankaas iyo Garowe, laakiinse waxaa cajiiba, meyd laga soo qaaday Garowe sidee halkan loo keeni karaa? Imise kantarool ama jagboonti ayaa ku yaala la garayay? Xitaa haddii isaga oo nool laga keeni lahaa, waa khasab kantarool kasta aan dadka lagu baadhin ma jiro. Kalaas Caanood oo kale Gaadhiga marka uu soo istaago dadka oo dhami way ka wada degayaan. Qof kasta waxaa la weydiinayaa magaciisa, lambarkiisa, xaafadda uu degan yahay iyo weliba cidda uu u socdo, waa haddii uusan deegaan uusan ku ahayn magaalada. Isku soo wada duuduuba, haddaba weli afeeftii hore ayaan taaganahay, ka hor dhici mayno. Laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa ku howlan inay xogtii u dambeysa ay soo bandhigto cidda ka dambeysay dilka iyo weliba sidii ay wax u dhaceenba. Haddaba madaxda ku shaqada leh, gaar ahaan laamaha ammaanka, sirdoonka, ayaynu ka warsuganaa ilaa saacadaha soo socda ayay hadli doonaan. Kolley xogta u dambeysa iyaga ayaa si toosa inoo siin doona. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo degmada Buur Saalax. Waxaa ka dhacday iyaduna dil aad iyo aad u falxun. Laba nin oo ganacsato ah ayaa lagu dilay, halka mid ka mida uu yahay maamulihii shirkadda Golis, kaas oo weliba lagu magacaabo Burhaan Xaashi. Haddaba Burhaan Xaashi waa kuma? Sidee ayuuse u dhintay? Ficilka uu u dhintay ayaan rabaa isaga oo ka hadlaya afkiisa inaynu wada daawano. Waa muuqaalkii u dambeeyey isagana ee laga duubay Burhaan Xaashi.
Sow godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha. Arrintaas waxaan leenahay dadka caa'ilada ah oo hadda shilalkan intay socdeen labada darafba ay wax ka dhinteen, laba tale aad heli doontaan. Labada tale oo aad heli doontaan, qola waxay idinkugula talinaysaa dad laaya oo aarsada, haddii kale waad gumoobaysaan. Qolana waxay idinkula talinaysaa dadkii ina ka dhintay waa ina ka wada dhinteen, dad aan jecelnahay bay ahaayeen, in dad kale oo aan wax qabin la laayana aakhirana cadaab iyo naar baa inoo ku sugan oo waciid adag baa ku soo arooray. Adduunkana nolol ciriiri ah iyo dekano iyo dhib baynu ku noolaanaynaa, shidadaasuna shida.
Runtii kanina waa Burhaan Xaashi oo ahaa gudoomiyaha shirkadda Golis. Ugu dambeyn isaguna uu geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, sakaraadkii u dhaafay ee su-aasha qabrigana Allaha u fududeeyo. Isaga iyo nin kale oo ganacsata ah ayaa la dilay, waxaana loo dilay waxa uu hadeerto u ka sheekeynaya, waxa uu hadeerto dadka uu uga digayay ayaa isagii ugu dambeynse saacadiisii soo dhammaatay, kadibna lagu khaarijiyey. Kolley dablay hubaysan ayaa dishay oo weliba ka dambeysay dilkaas. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda gacanta laguma hayo dablaydii dilka geysatay. Waxaase cajiiba in maanta inagoo marana 2025 dhaqanka Soomaaliyeed ay noqotay qofka ugu dhaqdhaqaaqaya ama ugu wanaagsan in la khaarijiyo, kadibna aakhiro loo diro, si biritoole ay isugu soo hadhaan dad wada caamo ah iyo weliba dad wada wax magarata ah. Runtii aanada qabiil ayaa meel xun hadeerta marasa, taas oo weliba ina ragaadisay, inalana hadhay caalamkii dhammaana ama aanu gaadhi lahayna inaga reebtay. Ogsoonow, ninka wax dila lama soo qabanayo, waxaa loo dilayaa mid kale oo ugu ladan reerka. Waa lasweydiinayaa, war ninka u qalma, ugu dhaqdhaqaaqa badan, ugu jeebka roon, talo waa kuma? Kaas ayaa la raadinayaa, kadibna aanadii ninkii sakaraadka ahaa ama dabcadeeyaha eshiidka ahaa uu wax dilay ayaa loo dilayaa. Lama soo qabanayo kii wax dilay, tiirka lama geynayo, si kuwa kalena berrito ay iyaguna ugu cibro qaataan. Xataa la isku dhibima maayo, laba raadinba maayo, inaga daaya la leeyahay. Waayo sababtoo ah waxay og yihiin inay mid kale oo reerka ah ay helayaan, kadibna isaga loogu aarayo. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu dhammaantood uu beerkooda burcad uu Alleh isu mariyo. Bal xaggee lagu arkay dad iyagii hubka ay isu sitaan? Birito haddii lacalla cadow uu ku yimaado ama uu ku soo duulo, maxay isaga celinayaan? Taatika nooceeya? Sababtoo ah isla iyaga gudahooda ayaa isu xiniya weyn. Bal waxaynu eegnaa halka ay ku dambeyn doonto iyo in laamaha ammaanku ay dablaydan hubaysan ay gacanta ku soo dhigi doonaan. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tani ku kulmi doono, fi amaanillah.